Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey waddanka Sweden, waxaana ra-iisul wasaaraha lagu wadaa, sida uu sheegay, inuu booqan doono qaar ka mid ah wadamada reer Yurub oo halkaasi ka qaybgali doono kulamo caalamiya, sida warbixintan oo kusoo diraya waryahan Cabdiqaadir Salwa ee kasoo warama waddanka Sweden.
Booqasho ku yimi magaalada Stockholm. Sida ujeedaan, waxaan joognaa airportka Sweden, waa magaalada Stockholm. Waxaa halkeeda kaga muuqda shaashadda Royal TV. Waxaan joognaa magaalada Stockholm ee Royal TV 24. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo booqasho ku yimi oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey waddanka Sweden ee magaalada Stockholm. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Sweden, magaalada Stockholm. Maxaa halka ka faraysaa ummadda Soomaaliyeed adigoo Royal TV 24 uga gudbinaya fariintaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo gobolka Soomaaliyeed ugu soo dhaweeyey gegida diyaaradda Stockholm, dalka Sweden. Waxaan salaanaya, hambalyo u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oo iga daawanaysa shaashada telefishinka. Waxaan rajeynayaa inaan fursado kale iyo munaasabado kale ku wada hadli doono oo safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed waxay fariimo ii dhiibayaan inta baan ka qaada, insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa mudane Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xil weyn ka soo qabtay Soomaaliyana aad.
Soo dhawaada. Sidii sharafta laheed waad mataqaanaa cashadan sharafta la uga soo qayb gashay oo sameynayna ra-iisul wasaarihii hore Professor Maxamed Cali Maxamed Geedi. Professor, soo dhawaaw. Dadkaanaytu waa odayaasha beledka waaye.
Qaybta protocolka oo soo dhaweynta Professor Cali Maxamed Geedi, Royal TV, Maxamed Yusuf, soo dhawow.
Royal TV iyo Cabdiqaadir, adigoo wakiilkooda Sweden, waa idin mahadcelinayna, waan salaamayna dadkaan kasoo qayb gasheen soo dhaweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, oo maanta booqasho rasmi ku yimid wadanka Sweden. Ra'iisul waxa uu joogi doonaa adiga muddo aan badnayn ilaa 4 maalin ah. Inta uu joogo waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo dalkana. Waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo warbixin guudna siin doona, kana dhageysan doona waxyaabaha ay markaasi ay u bandhigi doonaan. Muddada uu joogo sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay inuu meelo ka mid ah Scandinavian qaybteeda uu la kulmayo, sida Finland oo kale uu tegi doono, uu la kulmi doono mas-uuliyiin kale oo waddanka ka tirsan Finland. Sidoo kalena xagga waxa uu warbixin ka dhageysan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Marka muddada uu joogo qorshe wuxuu ahaan doonaa, marka laga reebo kulamada uu la qaadanayo dadka aan Soomaalida ahayn ee diblomaasiyiinta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda kale, in Soomaalida si gaara uu la kulmi doono, warbixinna uu ka siin doono siyaasadda guud ee dalka, iyagana uu ka dhageysan doono ra'yadooda iyo waxay aaminsan yihiin. Sidaa la socotay, Cabdiqaadir, Dr. Cali Maxamed Geedi waxa uu ahaa barnaamijka waqtiga dheeraa Soomaaliya ra'iisul wasaarayaasha soo maray xilligii burburka.
Aad iyo aad.
Dowladnimada hadda maanta jirta ee Soomaalida ay ku naaloonaysana wuxuu ka mid ah dadkii saldhigga uu ahaayo gunta u dhigay.
Aad iyo aad.
Haddaad xasuusato dowladda kumeel gaarka ahayd ee Mbagathi lagu soo dhisay ee Allah u naxariistay marxuum Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa, waxay ahaayeen raggii u dhabar adeegay in Villa Soomaaliya oo maanta ay dowladdu joogto, iyadoo markaasi ay dowladnimada Soomaaliya aysan Muqdisho soo gaarsiisnayn keenay.
Aad iyo
Waxaa la dhihi karaa waxa uu ahaa shaqsigii ugu waqtiga dheeraa ee u adkaystay iyadoo marxalad adagna lagu jiro dalka Soomaaliya. Maantana waxa uu weli u taagan yahay inuu, maxaa la dhahaa, Soomaalida la kulmo, warbixino kala duwan uu ka dhageysto, aaraadoodana uu markaasi iyo talooyinkooda uu qaato, isla markaana uu wax alla wixii uu ummadda u tari karana uu halkiisa ka sii wado.
Aad iyo aad. Kolley booqashadan waxay usii xigi doonta booqashooyin kale oo Yurub ah, sooma?
Haa, si fiican, meelo badan oo tegi doonaa.
Oo Sweden ah.
Sweden marka laga baxo, Finland oo kale uu tegi doonaa, Talyaaniga uu tegi doonaa lafteeda, hadda Germany oo lafteeda ka yimid, meelo kala duwan oo mari doonaa.
Aad iyo aad.
Marka ay booqashooyinkaas oo ay dhammaadaan, guud ahaanna warbixin guud aan markaas warbaahinta ka siin doonaa.
Aad iyo aad.
Idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa sidaa kala soo qayb gasheen barnaamijka soo dhaweyntiisa.
Aad iyo aad. Aadaan kuu mahad celinaynaa, Maxamed. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV, magaalada Stockholm, Sweden.